Bariga Dhexe wuxuu marayaa marxalad aada u xasaasiya oo lagu tilmaami karo mid ahmiyad weyn u leh amniga caalamka. Daadgureyn baahsan oo ka socota magaalada Bakhdaad iyo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa iftiiminaya cabsi sare oo ah in dagaal foolka fool uu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan. Saldhigyo kala duwan oo ku yaala Ciraaq, Syria, Jordan iyo Qatar iyo wadamo kaleoo Bariga Dhexe ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq militari oon horey u muuqan, kuwaasoo muujinaya diyaargarow militari oo culus. Marka arrimahan laisku eego, waxaa si dhab ah u taabanaysaa su-aasha ah: maynu kusii siqaynaa dagaal weyn oo Bariga Dhexe ka qarxa? Warbixinta waxaan si qoto dheer macluumaad iyo falanqeynba kaaga siin doonaa isweydiimaha la xiriira sababaha daadgureynta Maraykanka uu ka bilaabay Bariga Dhexe, walwalka dagaal ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, saadaasha wixii dhici kara haddii dagaal uu bilowdo, saameyntu ku yeelan kara gobolka iyo dunida, cidda ka faa'iidaysan karta dagaalkan suuragalka. Daadgureynta Baqdaad, muxuu Maraykanku u cararayaa? Dowladda Maraykanka waxay si rasmi ah u amartay daadgureynta shaqaalaha rayidka ah iyo qoysaskooda ee safaaradda Baqdaad. Sidoo kale, tiro ka mid a shaqaalaha milatariga Maraykanka ee ku sugan saldhigyada Taaji, Alayn al Asad iyo Green Zoneka Baqdaad ayaa loo raray xarumo kale oo ku yaala koonfurta Ciraaq iyo dalka Jordan. Tallaabadan lama filaanka ayaa ku timid kadib markii hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay heleen xog sheegaysa in kooxaha hubaysan ay taageertay Iiraan, gaar ahaana Kataa'ib Xisbullah oo ah koox ka dhisan gudaha Ciraaq oo ka madax bannaan kana duwan kooxda Xisbullah ee Lubnaan, ay qorsheynayso weerar ballaaran oo ka dhana danaha Maraykanka ee Ciraaq. Wararkaasi waxay si gaara u tilmaamayaan gantaallo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn oo lagu diyaariyey gudaha Ciraaq oo lagu weerari karo xarumaha Maraykanka ee Ciraaq uu ku leeyahay. Kooxaha isku dhufan ee Iiraan ay taageerto ee Ciraaq, Siiriya iyo Yemen oo abaabul ballaaran laga arkayo, xooga muujinaya in ciidanka ilaalada kacaanka ay sare u qaadeen heegankooda ciidan. Maraykanku wuxuu cabsi ka qabaa in weerar noocaana uu sababi karo dhimasho tiro badan, khasaaro siyaasadeed iyo mid milatari, taasoo si toosa u kicin karta dagaal. Arrinta daadgurinta ma ahan oo keliya mid ay ka dambeyso cabsi deg deg ah, balse sidoo kale waa digniin istaraatiiji oo muujinaysa inuu Maraykanku u arko in xasiloonida Ciraaq aan lagu kalsoonaan karin. Waxaa sidoo kale fariin ay u tahay kooxaha Iiraan ay taageerto iyo dowladda Iiraan laftigeeda inaysan Washington doonayn dagaal, balse aysan ka baaqanin difaac xoogan. Sababta rasmiga ee ka dambeysa daadgureynta aan horey loo aragay Maraykanka uu ka wado Bariga Dhexe. Waxaa jira dhowr sababood oo isku xiran oo sabab u ah daadgureyntan. Dareen diblomaasiyadeed oo daciifay. Xiriirka Iiraan iyo Maraykanka wuxuu si xowli ah ugu xumaanayay bilihii u dambeeyey kadib fashilkii wadahadallada nukleerka ee Jineefa iyo Iiraan oo sii waday horumarinta barnaamijkeeda nukleerka. Washington waxay bilowday cunuqabteyn cusub oo dhaqaale, taasoo Tehraan ay ku tilmaamtay ficil dagaal. Waxaa sidoo kale jira weeraro yaryar oo hoos ka socda, kuwaasoo keenaya in la rumaystay in dagaalku uusan fogeyn. Kordhinta awoodda Iiraan ee gobolka. Iiraan waxay samaysay horumar militari oo ku muujinaysa awooddeeda diyaaradahan duuliyaha lahayn ee meelaha fogfog gaari karaa, gantaalla cusub iyo shabakado maleeshiyaad kala duwana oo gobolka ay ku firiirisay. Kooxaha sida Xuutiyiinta, Kataa'ib Xisbullah iyo kooxda kale ee Xisbullah ee Lubnaan ayaa dhammaantood si toosa ugu xiran ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay u muuqataa in Tehraan ay diyaarinayso qaab dagaal wakiil oo ay ku daciifin karto Maraykanka iyadoon si toos ah dagaalka u gelin. Xasaasiyadda marinka Hormuz. Iiraan waxay dhowaan ku goodisay inay xirayso marinka Hormuz oo ah halbowlaha shidaalka adduunka haddii la kordhiyo cunaqabataynta ama weerar lala beegsado dhulkeeda. Maraykan waxaa maray in ka badan 20% shidaalka caalamka. Washington waxay tan u aragtay casumaad toos oo dagaal, iyadoo Badda Cas iyo Gacanka Carabta laga dareemaya dhaqdhaqaaq cusub. Walaaca dagaal, maxaa la fili karaa? Hadba sida xaaladdu usii cakirmayso, dhowr suurtagalnimo ayaa kor usii kacaysa. Weerar toos oo Iiraan lagu qaado. Haddii Maraykanku arko in Iiraan ay ka dambeyso weerar geysta khasaare dhimasho ah oo Maraykanka gaarta, waxaa suuragala in Maraykanku uu duqeymo ka geysta xarumaha ciidanka ilaalada kacaanka ee gudaha Iiraan ay ku leeyihiin, la beegsado baraha tiknolojiyadda nukleerka ee Iiraan ee gudaha Iiraan ku yaala, la xiro dekadaha muhiimka sida dekada Bandar Cabaas oo ah dekada ugu muhiimsan ee Iiraan wax ka dhoofiso kana soo dejiso. Dagaal toos oo Maraykanka Iiraan dhex mara wuxuu noqon karaa mid kooban oo hawada ah ama mid daba dheeraada oo dhul, bad iyo cirba gaara. Wuxuu saameyn ba'an ku yeelan karaa gobolka oo dhan. Iiraan oo jawaab bixisa. Iiraan si lama filaan ah ayay u jawaabi kartaa iyadoo adeegsanaysa taallo lagu beegsada saldhigyada Maraykanka ee Qatar, Kuweyt iyo Ciraaq haddii weerar ay kala kulanto Maraykanka. Diyaaradaha duuliyaha lahayn oo lagu beegsada maraakiibta Badda Cas iyo Khaliijka. Kacdoon cusub oo laga kiciyo gudaha Ciraaq, Siiriya iyo Lubnaan, iyadoo Iiraan ay adeegsanayso kooxaha ay taageerto. Iiraan waxay dagaalhaan u adeegsan kartaa shabakadaha wakiilada ee gobolka oo dhan. Tani waxay kordhin kartaa culayska lagu hayo dalalka xulafada la Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa jira khatar ah in weerar aan qorshaysnayn sida diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan uu ka dhaco dhul Maraykan ah oo loola jeedo saldhigyada ama xarumaha diblomaasiyadeed ee Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe. Taasina waxay keeni kartaa dagaal buuxoo lama filaana. Ciladaha noocan ayaa horey u dhacay, waxayna keeneen dagaal cariiri oo lagu dhameeyey markii dambe hab diblomaasiyadeed. Saameynta gobolka iyo caalamka. Haddii dagaal ka dhex qarxo Maraykanka iyo Iiraan, saameynta ay noqon kartaa mid aada u baaxad weyn. Gobolka Bariga Dhexe, Ciraaq waxay geli kartaa qallaaso buuxo, iyadoo xukuumadda Baqdaad laga yaaba inay burburto. Lubnaan iyo Siiriya waxay noqon karaan goobaha labaad ee dagaalku ka dhici karo. Israel waxay si toos u geli kartaa dagaalka haddii kooxda Xisbullah ee Lubnaan ay dagaalka qayb ka noqoto. Xulafada Maraykanka Ee Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Bahrain waxay la kulmi karaan weeraro diyaaradahan duuliyaha lahayn. Xasiloonida gobolka ayaa si buuxda u daciifi doonta. Waxaa dhacaya xasuuq, barakac iyo burbur ka dhana adeegyada bulshada. Dunida iyo shidaalka. Gacanka Hormuz ama Faris haddii la xiro, qiimaha shidaalka caalamka wuxuu kor u kici karaa 60 ilaa 80%. Suuqyadii caalamka waxay la kulmi karaan hoos u dhac dhaqaale oo weyn. Dalalka soo koraya sida Hindiya iyo Bakistan waxay la kulmi karaan kor u kaca qiimaha tamarta. Mar kasta oo qiimaha shidaalku kaco, caalamka intiisa badan wuxuu geli karaa qallaasa dhaqaale. Waxaa istaagi karaa silsiladaha sahayda. Dalal badan ayaana geli karaa sicir barar hor leh. Waxa ugu daran waa in ay dhici karaan waxa lagu yeero badxiran, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta isku socodka badda. Markaasna meel kasta ayay saameynta dagaalkan ay gaari kartaa. Socdaalka iyo amniga caalamka. Dalalka Yurub waxay kordhin doonaan heeganka amniga garoomada diyaaradaha. Muhaajiriin cusub oo ka imaan kara Bariga Dhexe waxay bixin doonaan culays cusub oo bilaadanimo. NATO waxay wajihi doontaa culaysa in la difaaco xulafadeeda Khaliijka. Amniga gudaha ee dalalka galbeedka wuxuu gelayaa halis. Kooxaha hubaysan ayaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan jahwareerka, halka kooxaha mucaaradka gudaha ay bilaabi karaan kooxdan. Cidda ka faa'iidi karta dagaal dhex mara Maraykan iyo Iiraan. Inkastoo dagaalku keenayo burbur, waxaa jira dhinacyo siyaasadeed iyo militari oo ka faa'iidaysan kara. Kooxaha hubaysan ee gobolka, Xisbullah, Xuutiyiinta iyo Kataa'ib Xisbullah, waxay heli karaan sumcadii taageero gudaha, iyagoo u muuqanaya mucaarad qaran oo u dagaalamaya cadaalad. Waxaa kaloo heli karaan hub, dhaqaale iyo xorriyad ku filan si ay u xoogeystaan. Shiinaha iyo Ruushka. Shiinaha wuxuu heli karaa heshiisyo shidaal oo qiimo jaban oo ay la galaan Iiraan xilliyada cunaqabataynta ama iskahorimaadka uu socdo. Ruushku wuxuu helayaa fursad uu ku wiiqo saameynta Maraykanka ee Bariga Dhexe, isagoo xoojinaya xiriirka Tehraan. Labadan quudood waxay fursad u helayaan inay buuxiyaan meelaha Maraykanku baneeyo. Waxaa suuragala inay xoojistaan saldhigyo ciidan iyo heshiisyo istaraatiiji ah. Xukuumadda Iiraan. Dagaalka wuxuu siin karaa Iiraan fursad ay kaga jeedisay indhaha shacabka arrimaha gudaha, iyagoo midayn kara shacabka si ay uga hortagaan cadowga dibadda. Tani waxay sahlaysaa in la xakameeyo kacdoon gudaha ah. Bariga Dhexe oo sugaya natiijo dagaal oo aan la rabin. Daadguraynta ka socota Baqdaad, diyaargarowga militari ee Maraykanka iyo hanjabaadda Tehraan dhammaan waxay muujinayaan in Bariga Dhexe uusan marna nabad ku raagi karin haddii aan la helin xal siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo dhab ah. Haddii dagaal dhaco, wuxuuna keeni karaa khasaare bini'aadnimo oo ballaaran, kala daadsanaan siyaasadeed oo aan la saadaalin karin, dhaqaala burbur guud oo dunida saameeya. Haddaba, marka la fiiriyo marxaladan taagan, su-aasha la isweydiinaya ma ahan dagaalku ma dhici doonaa, balse waa goorma ayuu qarxi karaa, yaa bilaabaya, yaase ku adkaan doona. Xalka Bariga Dhexe wuxuu ku jiraa in la helo xiriir diblomaasiyadeed oo dhab ah u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Dowladda Ciraaq waa inay sare u qaaddaa awooddeeda amni si aan looga dhigin goob dagaal wakiilo. Dalalka gobolka waa inay iska kaashadaan yareynta saameynta kooxaha hubaysan oo laga yaabo in dagaalyahano badan ee Bariga Dhexe soo buuxsamaan, kuwaas oo dagaallo hor leh furi kara. Bariga Dhexe marna ma dego, balse mar walba wuxuu la gubanayaa dab la shiday. Biyo diblomaasiyadeed mooye lama baktiin karo. Maxaa ka soconaya gudaha Iiraan? Warbixinada kasoo baxaya gudaha Iiraan ayaa muujinaya inay feejignaan sare ay galeen ciidanka ilaalada kacaanka. Saldhigyada muhiimka ah iyo kuwa nukleerkaba si weyn ayaa la sheegay in hadda ilaalo xoogan ay uga hayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Sidoo kale, Iiraan waxay khalkhal ku riday hawada xuduudda la leh Ciraaq, iyadoo nidaamyada hagayaasha GPS-kana khalkhal weyn oo sababaya in diyaaradaha aysan soo geli karin aagagaas. Sidoo kale, markii ugu horreysay warbaahinta gudaha Iiraan ayaa ku waramaysa in hogaamiyaasha Shiicada ee gobolka in loo sheegay laguna wargeliyey haddii uu dhaco weerar weyn oo Maraykanku Iiraan kusoo qaado inay soo saaraan fadwooyin ay dagaalku ugu rogayaan mid jihaada, islamarkaana Shiicada iyo muslimiinta kaleba loogu baaqayo inay jihaadka ka qayb galaan lana dagaalamaan Maraykan iyo Israel. Laakiin waxaa jira dhibaato weyn oo ay la kulmi karaan dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwa Carbeed, kuwaas oo looga baahan yahay wax ka badan waxa Maraykanka iyo Iiraan ay sameynayaan inay sameeyaan, sabab la xiriirta saameyn toogan ayuu ku leeyahay dagaal dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Bariga Dhexe xabaddu hadday afka ka baxdo, waqtigan iyo marxaladan lagu jiro waa mid loo arko inaysan dabaqabad yeelan karin. Warbixinteennii iyo macluumaadkii la xiriiray xiisadda Bariga Dhexe ayaa intaasi noogu eg. Haddaba eebidmo macluumaadka soo kordha isla xilligay soo baxayaan iyo dhacdooyinkooda ugu doorka roomba waxaad ka helaysaa kanaalkan YouTube. Waxaan ka codsinta inaad qayb ka ahayn kanaalkan inaad kusoo biirtaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Mar kale intaynu kulmayna, sidaas iyo amaanaan lah.